No one knows the secret.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alaxbaab, waa barnaamijkeennii Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah oo asilooyinka mustamiciinta uu ka jawaabayo fadiilatu Sheekh Moxamed Cabdi Umal, xafidahu allahu tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkan waxaa idiin soo qabaqaabisay Munadamat Alixsaan lilricaayati alijtimaaciya. Barnaamijkan asilooyinkiisa waxaad ku soo hagaajin kartaan masaajidka walaalaha ee dhowdhow, walaalaha naga fogna waxay ku soo hagaajin karaan emailka mu'asasadu ay leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan waxaad ka daawan kartaan hadduu idin walaalaha dhaafay YouTube-ka ay mu'asasadu leedahay Ixsaan Media, ee YouTube-ka Salaf Media, iyo webbageka ay mu'asasadu leedahay ixsaanmedia.com iyo .net. Fadhigeennan caawa waa fadhigii sideedaad. Su-aalaha darsigeennan caawa ugu horeeya waxay ka yimaadeen walaalaha qolka 114-ga, oo ah qol dacwada saxiixa ah, fahamka saxiixa ku dhisan ka socota, waana qol ardadii sheekha Maxamed Cabdi Umal ay gacanta ku hayaan. Su-aasha ugu horeysa saa'iladan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi Sheekh Maxamed, raalli ahaanshaha aan ninkayga raalligaraynayo miyay ku xidhan tahay raalli ahaanshaha Allah? Muxuuse Alla igaga raalli noqon karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Su-aashaas saa'iladda jawaabteedu waxa weeye nacam ama haa, ninkaaga oo kaa raalli noqda waxay ka mid tahay asbaabta keenta inuu Ilaahay kaa raalli noqdo. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam baa macnaha tilmaamaysa, sida xadiidka Cabdullaahi bni Abi Awfa, Axmed ibnu Maaja, ibn Xibbaan ayaa soo saaray. Wuxuu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha xataa tu'addiya xaqa zawjiha kullihi aw kullahu, xataa low sa'ala nafsaha wahiya calaa qatab lam tamnachu. Xadiidku waa xadiid xasana sida Sheekh Albaani uu tilmaamayo. Macnihiisu waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, haweenaydu ma gudato xaqa rabbigeed ilaa ay gudato xaqa ninkeeda. Yacni markay xaqa ninkeeda gudato unbay xaqii rabbigeed gudatay. Haddayna xaqa ninkeeda gudanin, xaqii rabbi ma aynan gudanin. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, xataa hadduu nafteeda ka dalbado ayada oo neef geela korkiisa, reeryo korkeeda saaran, xataa waa inay xaqiisa siisay oggolaato. Xadiid kaloo kaa ka sii cad baa jira oo ay warinayso Cammatu Xusayn ibnu Muxsan, Nasaa'i baa soo saaray fi lkubraa, Ibnu Sacad fi tabaqaat, Tabaraani fi lkubraa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam haweenay haweenta dumarka ka mid a, undurii ayna anti minhu, u fiirsa buu yidhi, ninkaaga xaggeed ka joogtaa, xaggeed u joogtaa. Fa innamaa huwa jannatuki wa naaruki. Ninkaaga hadduu raalli kaa yahayna jannaad ku mudan, hadduusan raalli kaa ahaynna naar baad ku mudan. Sidaas daraaddeed haddaad rabto Ma jannaad gelaysaa mise naar? Waxaad fiirisaa ninkaaga iyo meesha aad ka joogto. Axaadiistaasi waxay tilmaamaysaa asbaabta jannada lagu galo, Ilaahay ridihiisana lagu gaadho, dumarka guryaha leh ee ragga leh inay ka mid tahay inay raggooda raalli geliyaan, ku dadaalaan say xuquuqdooda u gudan lahaayeen. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha hore waa su-aasha 116aad. Su-aasha labaad waa su-aasha 117aad. Saa'ilkan wuxuu leeyahy: assalaamu calaykum, masjid ayaan u ururiyaa sadaqo maalinka jimcaha. Anigoo ku guda jira ururinta ayuu imaamku u istaagaa khudbada. Ma sii wadi karaa ururinta mise waan joojiyaa maadaama imaamka khudbada bilaabay?
Jawaabtu waxa weeye, haddiiba khudbadu socoto wax kaleeto laguma mashquuli karo. Waa inuu ruuxu khudbada dhagaysto oo u dhagraariciyo. Xataa waxaa la diiday in aad quruuruxa ku ciyaarto oo aad farafarayso, taataabato. Man massa alxasaa faqad laqaa. Ama tusbax baad haysaayoo markaasaad wardinaysa, khudbadiina waa la wadaa, lama ogola. Xataa nebigu wuxuu diiday sal alla alay wasalam, haddaad nink ruuxa agtaada ah ku ag fadhiya aad ku aragto isagoo munkar samaynaya ama wax diinta khilaafsan samaynaya, ha ka reebin, shib ka dheh, leanna hawl baad ku mashquulsantah. Xadiidka fi saxiixayn ku yimid, Bukhaari iyo Muslim baa wariyay, min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ida qulta lisaaxibika walimaamu yakhtubu yowma aljumucati ansit faqad laqowta. Ya imaamkiiyo khudbadii jumcada u taagan haddaad saaxiibkaaga kula fadhiya aad ku tidhaahdo war aamusoo dhegaysa khudbada, wuu hadhadlahayaa, wuu sheekaynahayaayo, wuu iska ciyaarahayaayo, soo munkar maaha. Haddaad ku tidhaahdo war daayo khudbada dhegayso, laqwi iyo waxaan saxayn baad la timid. Culimada qaar ka mida waxay leeyihiin jumcadaadiiba duhur bay noqono, fadligii jumcadoo dhan baa wadwaayiba. Sidaas daraaddeed haddii la yidhi munkar iyo khalad ruux ku ag fadhiya samaynaya ha ka reebina, khudbada adigu dhegayso, faraha ka qaad. Maxaad u malaynaysaa masaajid baan wax u ururinahayaa iyo sanduuq baan la dhex wareegayaa masaajid? Adeer socon mayso. Waa inaad fadhiisato markay khudbadu bilaabato, khudbadana dhegaysato, wax kale kuma mashquuli kartid, lagumana ogola. Wallahu aclam.
Waa su-aasheenna 118aad. Waxaan ahay bay leedahay saa'iladan, waxaan ahay gabadh aan weligeed la guursan. Nin baa inaga dhexeeyey xidhiir, waxaan sugayey in muddo ah, kadib buu igu soo laabtay, wuxuuna igu yidhi haddaan ku guursanayaa. Kadibna waxaa ina dhexmaray gogoldhaaf, ballantiina wuu igaga baxay. Ninkaas ma habaari karaa? Seense ugu sheegaa ninka kale ee guursan raba?
Gabadha khaladka ay gashay iyo meesha ay aadayba la yaab bay leeyihi. Ninkaa ma habaari karaa waxaa dhaantay inay tidhaahdo ma seenu toobad keenaa, seenu toobad keenaa iyo seen wax u saxaa iyo marka su-aashu dhowr farac bay leedahay. Dhowrkeeda farac marka aan ka jawaabno, waa midda koobaadee horta haddii aan haweenayda la qasbin oon xoog loo sheeganin oo ay sinada iyadu wax ka samaysay oggolaato, dembigu labadooda waa ka dhexeeya, liannaha mutaawica waay, mutaawica barnaamijkay qayb ka tahay waay, macnaha hawshay qayb ka tahay. Cudurdaarna u noqon mayso ballanqaad ah waan ku guursanahayaabaan yacni isku hallaynayay, cudurdaar u noqon mayso zinada. Taa horta waa midoo waa dembi labadooduba wadagaleen oo ka dhaxeeya.
Ninka khaas kuma aha. Waa midda labaadee, in ballanta looga baxabaa sababta keentay waxaa laga yaabaa inay tahay xidhiidhkooda ayaa markii horeba khaldanaa, xidhiidh hufanoo nadiifa ma ahayn. Sababtu maxaa yeele, inay zina dhacdo waxaa ka hormartay inay meel cidlo ah labadoodu ku khalwoodeen, soo ma? Ilaan meel lala wada joogo kuma sinaysan karaan. Marka waxay oggolaatay inay ninkaa meel cidlaa la gasho. Ayib, maadaama ay arrintaasi ka horraysay zinada, horta taasaa sababtay. Xidhiidhkiinna iyo qaabkaad u wada socoteen baa horta khaldanaa. Waxaa xigta, laga yaaba markii horeba ninku inuu guur kaa damacsanaa oo daacad ah, laakiin markuu ku arkay macsiyana aad ku wada dhacdeen, inay sabab u noqotay baa dhici karta inuuba isbedelo oo ballantii kaaga baxo. Maxaa yeelay xataa dadka Ilaahay dartii isu jecel oo shahwo iyo adduunyo darteed aan isu jeclayn, nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, laba Ilaahay dartii isu jecel ma kala tagaanoo isma nacaan ilaa dembi midkood sameeyey ama ay wada sameeyeen sababtiisa mooye. Marka dembi aad wax ka gashay ayaa laga yaabaa inuu ballantiiba jebiyey. Xadiidkaasi waa xadiid suganoo Bukhaari baa soo saaray Adabulmufradka, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa cudurdaan inayna u lahayn gabadhu, ballan baa lahayn iyo xidhiidhkaa horena inuu khaldanaa, khaladkan dambena inay wax ka gashay oy mutaawaco ahayd oon la qasbin. Wabittaali ninka ma habaari karaa waxaa igu sameeyey? Dee adaa la sameeyey, adigana ha lagu habaaro waay, soo maa? Waa isla samaysateenoo waa isla qasateenoo adiguna raalli baad ahayd, marka maxaad habaari waay? Ma ku dulmiyey? Sax, labadiinuba daalimiin baa ti. Masalena masaladaas waay. Sida saxda ay wax weeyaan inay gabadhu toobad keento oo Ilaahay u soo laabato tabaaraka wa tacaala, isaga iyo iyada iyo kii waxaa sameeyeyba. Sababta labaad ay dhici karaysa inayba ballanta uuga baxay waxa weeye, ninka si kastoo uu faasiq u yahay, u xun yahay, haweenayda marba hadday sinaysato u ogaado inay tahay haweenay zina, isaguba ha ka sinaysteen, xaasnimo iyo reernimo inta badan uguma talagalo. Mas'aladana waa masalo u baahan inay gabdhuhu ku baraarugaan. Xataa ninka faasiqa wuxuu rabaa naag dhowrsoon buu rabaa. War adaa kharribay, maa iska wadwadate? Ma ogola, mid nadiifuu raadinayo, soo maa? Marka yuusan ku wasakhaynin ninkani, go'aankiisuu qaadan doonaa, yuusan ku wasakhaynin. Waa masale u baahan inay dumarku ku baraarugaanoo marar fara badan ka hoosguurkaasi wuu dhacaa. Waxaan leenahay gabadha toobadkeenoo Ilaahay u toobadkeen. Arrinta xigta oo masalada labaad iyo faraca labaad ee meeshaa ku jira wuxuu yahay masale ka soo bixi karto: haweenayda zaaniyadda ah ee zinada ku dhacday ma la guursan karaa? Nin aan zaani ahaynoo nadiifa ma guursan karaa? Waa masale khilaafiya. Siday u xoog badan tahayna wax weeyaan, hadday towbad keento oy dembigii ka towbad keento waa la guursan karaa. Haddayse weli zinadii iyo wixii qasanayso ayna ka towbad keenin, nin muslim oo nadiifa inuu guursado naag zina ku dhex jirta maya. Masalada waa masale khilaafiya, laakiin sidaasay u xoog badan tahay. Faraca saddexaad ee soo hadhay waxa weeye, waxay tidhi gabadhu, haddii aan nin kale guursan rabo seen ugu sheegaa inay xumaantaasi hore iiga dhacday? Si kale haddaan u dhigno, haweenaydii horay xumaan u samaysay Nin kale markay guursanayso ma shardi baa inay tidhaahdo war horey baan u sinaystay ma igu qaadanaysaa mise maya? Shardi baa. Laba asal baa masaladaa kala jiidanaya. Asal waa aslu nasiixa, waa cadamu lghish, inaad ruuxa walaalkaa u naseexayso, si daacadnimo ula dhaqanto, waxna aadan u qarinin. Waa asal usuusha diinta ka mida. Asalka labaadna waxa weeye ruuxa muslimkaa hadduu xumaan ku dhaco waa inuu is-asturo ousan isfadeexaynin. Labadaa asal baa masalada kala jiidanayo, culimmadu midba ay labadaa asal bay mid haleeshiiyeen. Ayib, sida taqriiban ila xoog badan waa ra'yiga dhahaya kuma ay qasbana inay u sheegto maadaama ay taa'ibo taho dembigii ka soo laabatay. Attaa'ibu min adembi kaman laa danba lah, ruuxa dembiga ka soo noqday isagoon dembi lahayn oo kaluu ka dhigan yahay haddii shuruudii towbada si saxa uu la yimaado. Waa midda labaadee, xadiidka nebiga sal lla lay waslam baa tilmaamayo, rasuulku wuxuu yidhi man asaaba min hadihi alqaaduuraati shay-an falyastatir bisitri illaah. War qashinkaa iyo zinadaa iyo waxyaalahaasi ruuxii wax ka mida ku dhaca, asturka ilaahay hays asturo, yuusan isfadeexayn oo dadka isu sheegin, hays qariya buu nabigu sal alla alay wasalam. Waxaa wariyey imaamu Malik fi lmuwata, Tabaraani fi lkabiir, Xaakim fi lmustadrak, Bayhaqi fi sunan iyo hayrkiiba. Xadiid sugan wey. Midda saddexaadii, haddii la yidhaahdo haweenay kasta oo zina gashay markay guursanayso, dabcan oo toobad keentay waay, markay guursanayso nin guursanayso waa inay u sheegtoo tidhaahdo zinaa ii horraysaye niyow ma igu guursanaysaa, haddii kale way khayaantay haddii la dhaho. Meeshaa waxaa ka dhalanaysa inaan dumarka khalad holay u galay ee toobad keenay inayna guur helinba. Arrintaana waxay dhiiri gelinaysaa inay xumaantii sii wataan, soo ma? Dee nin bay u baahantah. Haddii la yidhahdo inaad issheegto mooyaane lagu guursan maayo, hadday issheegtana la guursanaynin, soo meeshaasi uun inay uun muxuu ahay xumaan raadisa maaha. Saas daraaddeed ra'yiga xoogga badan waxa weeye laazim ma aha inay tidhaahdo xumaan baa horey iiga dhacday, way isqarin, way is-asturi. Waa hadday taa'ibad ka toobad keentay tahay, sidaasay ku guursani. Inay ninka u sheegto kuma qasbana. Allahuma culimmadu waxay yidhaahdaan haddii ay ninku u guursanayo inay bikra tahay, gabadh bikra ah oon horey loogu galmoonin inay tahay, hadday sidaa lagu guursanayo waxaa laazima inay u sheegto inayna bikra ahayn. Waa qasb, haddii kale khaa'inad bay noqonay. Ayib, hadduu sii weydiiyo la yidhaahdo oo yidhaahdo oo bikradaadii maxaa baabi'iyey, yaa kuma ay qasbana inay u sheegto. Ama ha tidhaahdo niyow mid baa waxoogaa guur aan khaldanayn iyo guursaday, guur aan saxsanayn iyo guursaday, ama mid baa waxoogaa maaragtay iskhudbasiraysanay, wuxuun maaragtay qaabun ha uga baxday. Ya sababka xaqiiqiga oo inay zino ku dhacday oo bakaaradeedii saa ku jabtay inay u sheegtay laazim maaha, laakiin waa laazim inay u sheegto inaysan gabadh ahayn, waa inaysan u qarinin. Hadday gabadhnimadeedii dhimatay waa inaynan u qarinin oo aynan isaga dhigin gabadh inay tahay iyadoo aynan gabadh ahayn. Taa khiyaana ku jirta. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljaza. Waa su-aasheenna 119aad. Saa'iladan waxay leedahay nin baan isguursannay weli la'aan, kadib waxaan ogaaday inuusan bannaanayn guurka noocaas oo kale ah. Waxaan ku idhi ninkayga guurkeenna sax ma aha. Wuxuu igu yidhi gabadha garoobta weli loogama baahno. Maxaan sameeyaa hadda? Miyaan isaga tagaa mise waanu wada joognaa?
Ninkaasi gabadha garoobka weli loogama baahna warkiisaasi sax maaha, waa nin la qiilbaxaya waa. Garoobka iyo gabadhu marka la guulinayo labaduba shardi waxaa u ah in weligoodu guuriyo. Cumuumka axaadiista nabigeen kala qaadin baa ku tusaysa. Rasuulkeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi laa nikaaxa ila biwaliyin, guur ma jiro weli la'aan ah. Xadiidka Abu Muusa Axmed iyo arbacadaa wariyey. Xadiidkaasi ma kala qaadin gabadh iyo garoob. Guur weli la'aana ma jiro buu rasuulku sal alla alay waslam, mana kala qaadin.
Sidoo kale xadiidka Caaisha ee ay tidhi nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni walikiha fa nikaaxuha baatilun baatilun baatil. Haweenay kastoo guursata weli la'aan, guurkeedu wax jira ma aha, guurkeedu wax jira ma aha, guurkeedu wax jira ma aha. Ayuma imra'atin, haweenay kasta, soo ma aragti, waa cumuum. Maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaysa garoobkii iyo gabadhiiba, cumuumka xadiiska waa soo gelaya. Wax ka reebaayoo dhahaya garoobtu iyadu iyadaa iskale hawsheeda ma jirto, oo iyadaa isguurin karto oo wilaayadeeda haysataay, waa madhab aan sax ahayn. Farqiga keliyata u dhaxeeya garabtiiyo gabadhiiyo garoobka waxa weeye, athayibu tusta'mar waalbikru tusta'dan. Garoobka marka la guurinayo amar baa la weydiinaya, waa inay amarto si cad in la guuriyo. Laa ninkan ma rabtaayoo raalli ma kuto ma lagu guuriyaa? Hadday aamusto la guurin maayo, waa inay dhahdo raalli baanahay i guuriya. Sababtu maxay tahay? Li'anna iyadu jur'ada iyo dhiiranaantaa way leedahay, maadaama ay garoobtoo nin horay u aragtay iyo guuriya inay tidhaahdo ka xishoon mayso, ninkan waan rabaa inay tidhahdana ka xishoon mayso. Saas daraaddeed waa inay warkeeda caddayso ee amar bixiso. Laakiin gabadha ayada tusta'dan, idan baa la weydiinaya, wa idnuhaa sumaatuha, idankeeduna waa inay aamusto. Marka la yidhaahdo ninkan ma rabtaa ma laguu guuriyaa, raalli ma tahay, hadday oydo iskaba aamustaba maxaa la samaynaa? Shibba laga soo saari waayo, waa la guurinayaa. Sababtu maxay tahay? Leanna asal waxaa waa inay xishooto, kelimadaaba inay ka soo baxdaba inay kari weydo. Saas daraaddeed aamuskeedu waa oggolaansho. Tan garoobkaase laga yeeli maayo, aamuskeedu oggolaansho mee, waa inay amar cad bixiso. Farqiga u dhaxaysa gabadha iyo garoobka waa intaa. Laakiin labadooduba waa ka siman yihiin, weli la'aan lama guurin karo mana guursan karaan. Xadiista nebiga sal alla alay wasalam macnahaasay tilmaamaysaa, waana madhabu jamhuuri ahlilcilmi waaye, culimmada badankood sidaasay qabaan. Amaa seen yeellaa hadda guurkaasi ma saxsanee, guurka saxda oo weligii la xidhiidha oo guur saxa isguursada. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 120aad waxay leedahay saa'iladan: ninkayga oo hadda dhintay ayaa igu yidhi hadda ka hor, haddii aan wiilkaaga ku arko gabadhaas mar dambe waad iga furan tahay. Bimacnaa waa gabadh uu wiilku soo guursay aduguna raalli uusan ka ahayn. Kadibna wuu ku arkay, waana sii wada noolaanay, haddase wuu dhintay. Intii aan wada joognay ma sax baa wada jooggeenna? Xoolihiise uu ka dhintay ma dhaxli karaa?
In hadda dhintayba hade wada jooggiinnii hore ma saxbaa mise waa khalad? Wakhtigeedii ma aha, soo maaha. Haddii hadda la yidhahdo wada jooggiinnii khalad buu ahaa, ninkii dhimay oo hadda aakharu jira, marka xilligaasay ahayd. Masaa'ishana xilligay ku haysataa la weydiiyaaye, xilli ay ku dhaafeen weydiintooda waxa laga yaabaa inaysan wax badan tar. Su'aasha jawaabteedu waxa weeye, dalaaqa mucallaqa ah, furitaanka ninka xaaskiisa hadduu ku xidho shardi oo uu yidhaahdo haddaad gurigaa gasho waad furan tahay, haddii hebel sidaa sameeyo waad furan tahay, haddaad sidaa samayn weydo waad furan tahay, hadduu hebel samayn waayo waa furan tahay, shardigii uu ku xidhayna uu dhaco oo la helo, culimmada badankood waxay qabaan way furmaysaa. Mujarad shardigii la helay way furmaysaa, saasay u badan yihiinoo jumhuurtoodu ay qabaan. Markii la qabto ra'yigaas, ninkeedu markuu ku yidhi wiilkaa haddaan ku arko gabadhaas mar dambe waad iga furantay, oo uu ku arkay, way furantay waay, markaasay kala furmeen. Laakiin way iska sii wada joogeenoo sidii dad qabay isqabay isu wada joogeen. Laba mid wey: ninkii inuu furitaankii intuu ku talagalay oo dalqadi ka dhacday soo ceshaday, saa ay ku wada joogeen, waa wada joogid saxa.
Ma ahee furitaanba inuu ka dhacay lama ahaynoo wuu iskala sii joogay uun. Inuu wax ka furmeenba muusan moodayn, saasayba ku sii wada joogeen. Markaasoo kale cinda aljumhuur waxa weye wada jooggooduna khalad buu ahaa, leanna iyagoo isqabin bay wada joogeen. Hadduu sidaa kaga dhintayna waxaa soo hadhay wax weeyaan dhaxalka wax ma ku leeyahay? Jawaabtu waxba kuma lihid, leanna ninaydaan isqabin baa kaa dhintay, soo ma? Si khaladana aad ku wada joogteenoo kaa furnaa. Ninka aad dhaxalkiisa leedahay waa ninka markaa uu kaa dhimanayo xadhiggu tiro waay, li'anna asbaabta dhaxalka waxaa ka mid ah inuu nikaax iyo zawaajkii jiro. Nin marka horay aad u kala tagteen laakiin khalad aad ku wada joogteen hadduu dhintay dhaxalkiisa waxba kuma lihid waay. Jawaabta arrintaasina sidaas waay. Amaa jahliga iyo aqoon darrada idin haysatay ama isaga haysatay ama iyada haysatay, laga yaabo xagga dembiga inuu ka kor qaado xagga alle, laakiin masalada xukunkeeda waxba ka bedeli maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheenna 121aad, sheekh, salaadaha sunnada ah ee duhurka ka horeeya kee xoog badan, in la tukado afar ragcadood oo min laba ragco ah iyo in la tukado laba laba ragco, laba ragco oo hal mar ahba, yacni laba afartii oo laba laba loo kala qaado?
Masaladaasi waa masale khilaafiya. Alimaam Abu Xaniifa wuxuu qabaa in afartaba laysla tukado, afarta casarka ka horeeya, afarka duurka ka horeeya, in laysla tukado, hal ataxiyaad iyo hal salaamo naqsi loo sameeyaa fadli badan buu qabaa Abu Xaniifa. Laakiin waa laga xoog badan yahayo, sida xoogga badan waa in la kala tukado oo afarta ragcadood laba aad tukato, ataxiyaadsato, ka baxdo, labada kalena aad goonidooda u tukato, saasaa fadli badan. Waana sida uu qabo alimaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal. Waxaana aad ugu dooday masalada iyada alimaam Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, baxi buu ka qoray qiimo badan. Waxaana faa'iidaynayaa inay masaladu sidaasi fadli badan tahay oo fiican tahay in la kala qaado labada afarta ragcadood oo labiyo laba loo kala tukado. Waxaa faa'iidaynaya xadiidka Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu markuu sheegay nebigu afar inuu tukan jiray duhurka ka hor, afarna uu tukan jiray casarka ka hor. Xadiid noocaasa markuu sheegay ayaa wuxuu yidhi Cali, wuxuu yidhi: yafsilu bayna kulli rakcatayni bitasliimin cala almalaa'ikati almuqarabiina walnabiyiina waman tabicahum min almu'miniina waalmuslimiin. Yacni markuu laba ragcadood tukado wuxuu ku jarhayo labada kale kaga goynayo oo kaga soocayay inuu salaamo malaa'igta iyo nebiyada iyo dadka mu'miniintae raacay. Bimacnaa waa ataxiyaadkii iyo salaamo naqsigii waay. Marka labuu tukanayey, waa ataxiyaadsanayey, salaaduu ka baxayey, labada kaluu haddana la imaanayay oo gooni ula imaanayay. Xadiidka Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacala canhu waxaa soo saaray Axmed iyo Nasaa'i iyo Tirmidi, Ibnu Khuzayma, sanadkiisuna waa xoog badan yahay. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay waa xasan. Xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa salaadaha maalintii ee afar afarta ragcadooda sida fiicani wax weeyaan waa in laba laba loo tukado oon afarta la israacinin. Waxaa kaloo tilmaamaya inay ka fadli badan yihiin sida kale. Waxaa tilmaamaya dee siyaada la socoto. Markaad israaciso ataxiyaadku hal buu noqonaa, soo maa? Salliguna hal buu noqonaya. Laakiin markaad kala goyso laba ataxiyaad iyo laba salli, soo maa? Iyo laba fadhi, marka ziyaaday wadataa. Marka inay ka fadli badan tahay shaki male. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheenna 122aad, sheekh, waxaa xubinta taranka iiga yaalla fin yar oo marmarkeena dheecaan cad, marka weysadayda wax ma yeelayaa?
Haddii finka dhacaanku ka socdo uu xubinka taranka gudihiisa ku yaallo oo xubinka taranka uu dhacaanku ka soo baxayo, marka weysada waa kaa jabinaya haddii dhacaanku soo baxo.
Haddiise xubinka taranka korkiisa iyo bannaankiisa uu ku yaallo, dhacaankaasi weyse ma jabiyo. Waa uunboog kugu taalla oo jidhka qaybihiisa kale ku taalloo kaluu la mid yahayo, wixii unbaad iska hagaajinu, laakiin weyse ma jabayso. Ama hadduu xubinka taranka gudihiisa ka imaanayo, markaa weysadii waa jebinaya, waa khaarij, yacni waxa weeyaan axadi sabiilayn waa wixii dabada ka soo baxa ama xubinka taranka ka soo baxa weysada waa jabiyaa bilijmaac, waa la isla ogolyahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 123aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: ma guursan karaa gabar adeerkay furay? Hadduu weli qabo se waysada ma iga jebisaa iyada iyo gabadha uu abtigay qabo?
Haweenayda adeerkaa qabo iyo midda abtigaa qababa ajnabi bay kaa yihiin. Hadday qabaanna waa dumar ajnabi kaa ah. Weysada ma iga jebiyaan? Madhabka qabaa inay dumarku weysada jebiyaan, haa, way kaa jebiyaan. Haddaad ka waddo ajnabi mayga yihiinna, ajnabi bay kaa yihiin. Amaa hadday ka dhintaan ma guursan karaa? Haa, waad guursan kartaa, le'anna qur'aanku dumarka aan la guursan karin markuu sheegay kumuusan darin xaaska adeerka iyo xaaska abtiga, kuma darin. Dumar kalaa la sheegay. Markii dumar kale la sheegayoo ama ku imaanaya xagga dhalashada iyo abtirka idinka dhexeeyo, ama xagga xiditinnimada ku imaanaya, ama xagga nuugmada ku imaanaya, waa dumarka aan la guursan karin markii la sheegay ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi suuratu nnisaa: wa uxilla lakum maa waraa'a daalika. Intaa laydiin sheegay wixii aan ahayn xalaal buu idiin yaho, waa idiin bannaantahay guurkiisa. Marka cumuumka aayaddaasay gelaysaa xaaska adeerka iyo xaaska abtiga. Hadday furaan ama kala tagaan ama ka dhintaan waad guursan kartaa. Ayib, ishkaal baa imaan kara oo aayadda qur-aankaee Alla yidhi: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa, ha guursanina dumarka aabbayaashiin, dumarka aabbayaashiin guursadeen ha guursanina. Soo maa? Oo adeerku soo aabba maaha? Qur-aanka meelo ka mid a adeerka aabbaa lagu magacaabay, marka soo aayaddaa ma soo gelayo. Culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan maa nakaxa aabaa'ukum, dumarka aabba guursaday ee xaaraanta kaa ah waa dumarka uu guursaday aabbahaaga ku dhalay ama asaga kii sii dhalay ama kii awowgaa awowyada waxay ay guursadeen ama aabbahaa uu guursaday. Awowyada waxaa soo golaya hooyada aabbaheed, awowgaaga dhanka hooye ah xaaskiisu asagana ma guursan karti, iyadana ma guursan karti. Sababt maxay tahay? Maa nakaxa aabaa'ukum buu soo gelaya, li'anna awowyadu waa aabbayaal. Marka aabbe iyo awowyo waxay qabeen iyo dumarkay guursadeen hadday kala tagaan, hadday ka dhintaan, ma guursan karti. Amaa adeerku isaga dhinac buu jiraa. Waa masale kale, adeerkaa iyo walaalkaa kee ku xiga? Ya ma isku waafaqsantihiin inuu walaalku ku xigo? Ayib, walaalkaa haweentiisa iyo xaaskiisu ma ajnabi bay kaa tahay mise maxram bay kuu tahay? Waa ajnabi. Hadduu ka dhinto ma guursan kartaa? Haa. Ayib, adeerkiiyo fog marka maxaad u weydiiseen marka? Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasheennan 124aad, saa'ilkan wuxuu leey: sheekh, haddii qofku ku tukado saf imaamkiisa ka horeeya, salaadaas ma u jirtaa? Waa haddii masaajidku cidhiidhi yahay, meel looga tukadana uusan lahayn.
Masaladaasi waxay ka mid tahay masaa'isha khilaafiga ah ee a'immadeenna iyo culimmadeenna isku khilaafeen. Saddex madhab baana ku jira. Madhab wuxuu leeyahay ama cidhiidhi ha jiro ama yuusan jirine, adoo xataa wax cidhiidhiga ku haysta uusan jirin, imaamku hortiisa haddaad ku tukato salaadaadu way asaxaysaa buu qabaa. Waana madhab Imaam Maalik sida mashhuurka ah.
Iyo Imaamu Shaafici qowlkiisii qadiimka ahaa waa xataa adoon dhib ku haysan haddaad hortiisa ku tukato salaadaadu waa asaxaysaa bay leeyihin. Waa madhab madaahibta ka mid. Madhabka labaadna wuxuu leeyahay ama cudurdaar ha jiro ama yuusan jirin, cidhiidhi ha jiro yuusan jirin, haddaabaad imaamkaaga ka hormarto salaadaadu waa baatil, ma asaxayso. Madhabkaana waa madhabka Abu Xaniifa iyo Shaafici fi ljadiid, Axmed fi lmashhuur canhu. Yani qolyahaasna waxay leeyihiin haddaabaad ka hormarto xataa masaajidkaba xidhiidhi ahaado, meel kalood ku tukataba waa salaadaadu waa buraysaa bay qabaan. Madhabka saddexaadii waxa weeye in la kala qaado markuu ruuxu meel kale waayo masaajidku xidhiidhi noqdo iyo marka kale, oo haddii uu masaajidku cidhiidhi noqdo meelaad ku tukato weydo imaamka hortiisa mooye waa laguu ogol yahay, salaadaaduna waa asaxaysaa. Haddiise laakiin aad imaamka gadaashiisa meel ka mida heli karto oo adoo heli kara aad imaamkaaga ka hormarto, salaadaadu markaa sax maaha. Waa madhab xaaladda qiimaynaya. Madhabka isaga ah ayuu waa madhab Axmed iyo keyrkiibaa qaba fii riwaaya, wuxuuna ku tilmaamay madhabkaasi inuu yahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku tilmaamay inuu yahay acdalu alaqwaal wa arjaxuha. Saddexda qowl ama saddexda madhab ee masalada ku jira ra'yiga ugu cadaalad badan uguna xoog badan weeyaan buuri. Markaasuu sababta xoogga keenay siduu ku xoojiyey buu keenay. Haddaan wax yar ka tilmaanno, wuxuu leeyahay jamaacada in la ilaaliyo, ilaan ruuxan waxaa isu haysta ruuxan imaamkii inuu hortiisa ku tukado jamaacada la tukado iyo inuu iska sugo jamaacadu dhaafto, labadaasaa isu haysata. Meeshaa waxaa ka soo baxaya marka ma jamaacadaa muhiimsan mise imaamka in laga dabamaroon laga hormarin baa muhiimsan? Labadaa qodob baa ishayee, kee laga tagaa keese la ilaaliyaa, koodee muhiimsan keese laga muhiimsan yahay? Ibnu Taymiya baxi aad u qiimo badan wuxuu ku muujiyey marka la baadho axaadiista nebiga sal alla alay wasalam iyo qur'aankaba waxaa soo baxaya jamaacada oo la ilaaliyay iyo inaad imaamka la tukato ayaa looga tagaa waajibaad fara badan. Bal culimmada qaar ka mida agtooda waxaa looga tagaa arkaanta salaada qaar ka mida looga tagaa si jamaacada aad u tukato. Saas daraaddeed wuxuu leeyay jamaacadaa ka muhiimsan inaad la tukato imaamka ka hormaridiisa iyo kadib maridiisa. Intii jamaacadu kaa tegi lahayd meel kale haddaadan haysanin hortiisa ku tuka, salaaduna waa kuu asaxaysaa. Baxi qiimo badan oo mas'aladaa ku saabsan ayuu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah Majmuucu lfataawaga kaga hadlay, waana siday masaladu u xoog badan tahay. Haddaan wax cudurdaara jirin imaamka ha ka hormarin, hadduu cudurdaar jirood meel kala weydo hortiisa ku tuko intay salaadu ku dhaafi lahayd jamaacada waayi lahayd. Wallahu aclam.
Waa su-aasheenna 125aad. Sayleedan waxay leedahay: Sheekh, gabar ay hooyadeed keentay waddan ka mid a Yurub oo Afrika uga soo tagtay ninkeeda iyo ilmo ay dhashay, markii ay muddo joogtay ayay damacday inay aaddo ninkeeda, waxaana u diiday hooyadeed. Marka haddii ay amarkaas diiddo oo ay ninkeeda aaddo, caasi waalidayn ma noqonaysaa?
Maya, ee waxay noqonaysaa mid Ilaahay ateecday, waalidkeedna khaladka ku diiday. Lianna haweenayda haddiiba la guursadoy nin yeelato, amarka ninkeeda iyo xaqiisa ayaa ka weyn labada waalid xaqooda. Sax, qur'aanka iyo sunnadu waxay aad u sheegeen labada waalid xaqa ay ilmahooda ku leeyihiin, aadna waa loo weyneeyey. Laakiin hadday haweenaydu ay nin yeelato, guri yeelato, amarka ninkeedaa ka horeeya amarka labada waalid. Hadday hooyadeed amarto ninkeeduna amarkaa ka khilaafsan bixiyo, hooyadeed raaci maysa, ninka amarkiisay raacaysa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah baxi dheer buu masaladaa ka sameeyo qiimo badan. Ruuxii raba ha u laabto Majmuucu alfataawa mujalladka 32 safxada 261 ayuu baxi fiican oo masaladaa ku saabsan kaga hadlay.
Markuu keenay axaadiista tilmaamaysa xaqa uu ninku ku leeyahay xaaskiisa oo fara badan, markuu tilmaamay kadib oo axaadiistaas soo guuriyey, ayuu wuxuu yidhi in ninkeedu ka xaq leeyahay kana mudan yahay, amarkiisuna ka horeeyo amarka labada waalid, waa biitifaaqi alfuqahaa buu yidhi, biitifaaqi ala'imma, culimmadaaba isku waafaqsan buu yidhi. A'immadu arrintaa iyadaa iskumaba khilaafsanaba, adiladeedii iyo nusuusteeda markuu keenay kadib. Sidaas daraaddeed ninkaagii iyo ilmahaagii inaad aadda hadday hooye kuu diidan tahay, amarkeeda ha yeelin. Ninkaaga kuu yeedhaya amarkiisa yeelo, u tag, sidaasaad Ilaahay ku ateecday. Amaa hooye amarkeedu waa dhinaca labaad ee masalada in laga fiiriyo u baahane. Hooye amarkeediiyo diidadeedu waa macsiyo, macsiyana waalid iyo cid kale toona laguma ateeco. Oo nabigeennu wuxuu yidhi innama ataacatu fi lmacruuf. Waxa madaxda lagu ateeci, waalid lagu ateeci, culimo lagu ateeci waa wixii shareecada waafaqsan. Wixii shareecada khilaafsan waalid lagaga amar qaadan maayo, maxaa yeele isagaaba daalimaba, isagaa gardaranba, soo ma? Wuxuu u baahan yahay in loo naseexayo, la yidhahdo baabkaagii meehee, hooye raalli ahow, Ilaahay ha caasinin, aabba raalli ahow, hawshan hawshaadii maaha, hawshan waa ku qaldan tahay. Hadduu ku adkaystana waa laga dhaqaaqi. Gabadha Yurub la geeyey, reerkeedii iyo u soo socota ninkeedii, ee hooyadeed leedahay ma dhaqaaqi karta, isaga soo dhaqaaq, waxbana kaa soo gaadhi maayaan insha Allahu tacaala. Soomaalida waayahan dhaqan xumo fara badan baa ku jirtaoo guryahoo la dumiyaa la fudud. Bal waxaad arkaysaa haweenay reerkeedii dhaqanayso oo deggan oo ilmaheedii dhaqanayso oo biilkeedii haysato oo yaa inta uun telefoon loo soo diro la leeyahay soo dhaqaaqoo Maraykan soo gol ama Yurub isaga soo tag. War xaggeed u wadaan? Meelo baas baa laga ridaaya. Ninkeedii bay ka imaan, ilmaheedii bay ka imaan, way caasin, way soo jebin, way iska soo dhaqaaqi. Waa kaan soo marnay xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam ee ahaa ninkii ama ciddii nin xaaskiisa ama addoonkiisa ku dirdira oo fasaadiya iga mid maaha. Soo nebigu ma dhihin sal alla alay wasalam? Waalidka waxaa ka shaqaynaya waa kharriban yahay, waa arrin aad iyo aad u fog waa. Waxayna u badan tahay in aakhare intaan la gaadhinba adduunka la ibtileeyo. Qiso waxaa isoo martay hadda ka hor, gabadh reerkeedii u degan yahayoo ilmo lahoo ninkeedu biilanayo oo deganoo Soomaaliya joogta ayay hooyadeed waxay uga yeedhay waddamadaas la aadayo mid ka mid naa isaga soo tag. Waxay u soo dirtay muxuu ahay nooligii u soo dirtay, way ka soo tagtay. Waxaa lagu ibtileeyey intaan aakharaba la gaadhin gabadhii reerkeedii ha ka soo tagta inay dhowr ilmoodoon la garanaynin wax ka dhalay ayay hadda dhashay. Soo imtixaan maaha? Gurigeediina way ka soo kaxaysay, dhowr garacna way biday. Yaa mas'uuliyaddaa iska leh? Yaa hooyada shaydaanadaabaa iska leh. Shaqadan shaqo shaydaan waay. Shaqada guryaha la burburinayo waa shaqadii shaydaan uu garaadaha ku bixin jiray iyo biladaha. Aadamaha ka shaqeeyana waalidba ha ahaadee shaqadii shaydaan buu hayaa, sida xadiidka nebiga ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Waa su-aasheenna 126aad. Sheekh, masaajidka tiirarka leh haddii safafka tiirarka dhexdooda aan ku tukado, ma qof safka kala gooyey baan noqonayaa, iyadoo masaajidku cidhiidhi yahay? In safafka la banneeyo maxay diintu ka qabtaa?
Waa mas'ale iyadana khilaafiye ah oo culimmadii salafku ku kala ra'yi bedelan yihiin, balse sida xoogga badan karaaha ku jirta. Xadiis baa ku soo aroortay sugan. Waxaa ka mid ah Cabdilxamiid ibnu Maxamuud baa wuxuu leeyahay nin madaxdii muslimiinta ka mid oo amiir ahaa baan gadaashiisa ku tukannay. Markaasaa dadkii waxay noo dhibaato geliyeen oo nagu riixeen laba tiir dhexdood inaan ku tukanno.
Markaan aragnay in tiirar dhexdoodna la geliyey baan gadaal u baxnay oo horay u soconnay oo inaan ka fakannaan isku daynay buui. Markii dambena waxaan ku qasbanaanay markaan meel kala weynay inaan laba tiir dhexdooda ku tukanno. Anas ibnu Maalik saxaabiga la yidhaahdo oo meesha joogay ayaa markaa wuxuu yidhi kunnaa nattaqi haada calaa cahdi rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Wakhtigii nebiga waa iska ilaalin jirnay arrintan oo kale, inaan tiirarka dhexdooda ku tukanno waa iska ilaalin jirnay. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, waxaa wariyey khamsadaa warisay Ibnu Maajah mooye, a'immo fara badanna waa saxiixiyeen. Waxaa ka mid ah alimaam Alxaakim, Dahabi, Xaafid Ibnu Xajar, Tirmidi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Sheekh Albani, dhammaantood waxay leeyihin xadiidku waa saxiix. Saxaabigana hadduu yidhahdo wakhtigii nebiga hadduu yidhaahdo waa xadiid marfuuc xukman ah, soo maa? Waxay isxoojinayaan xadiidka Mucaawiyatu bnu Qura aabbihii uu ka warinayo ee uu leeyahay kunnaa nunha an nasufa bayna asawaari cala cahdi rasuuli illahi sal lay wasalam wa nutradu canha tarda. Waxaana laga reebi jiray wakhtigii nebiga sal lay wasalam inaan tiirarka dhexdooda ku tukanno, waana nalaga eryi jiray, eryid buu yidhi, ya waana laga burin jiray sababka inaan tiirarka dhexdooda ku tukanno. Xadiidka Ibnu Maaja, Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan baa wariyey, Xaakim baa saxiixinaya, Dahabi baa ku waafaqay, sanadkiisu waa Xasan Sheekh Albaani leeyahay, laakiin xadiidka horaa xoojinaya. Labada xadiidba waxay tilmaamayaan tiirarka dhexdooda in lagu tukado inaysan fiicnayn oysan habboonayn. Sidaana waxaa qaba culimmadii salafka qaar ka mid ah. Waxaa laga wariyaa Cabdullahi bn Mascuud, alimaam Annakhaci, alimaam Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahuwiya, a'immadaasaa qaba in la kahday oo aysan fiicnayn tiirarka dhexdooda in lagu tukado. Aharka Anasna waxaa ka muuqda haddii ay ku qabsato inaad gadaal uga baxdo ama horay uga soo baxdo. Cilladu maxay tahay? Waxay yidhaahdeen sababta loo diidan yahay waxaa ugu xoog badan wuxuu kala goynayaa safafkii ayuu kala jarayaa, tiirku kala goynaya. Ya safka in la xidhiidhiyana waa matlab sharci ah, sidaas daraaddeed ma habboona. Laakiin haddii cidhiidhi yimaado oo ruuxu meel kala waayo, markaa iyadaa waa laysla ogol yahay inuu ku tukan karo. Waxaa kaloo laysla ogol yahay hadduu keligii tukanayo uusan dadba la tukanaynin, munfarid hadduu yahay. Waxaa kaloo iyadana laysla ogol yahay hadduu imaam yahay. Hadduu imaam yahayna labada tiir dhexdood waa ku tukan karaa, leanna nabigeennu sal lla lay waslam markuu Kacbada galay laba tiir dhexdood buu ku tukaday, xadiidka saxiix ku yaalla, soo ma? Marka ruuxa keligii tukanaya iyo ruuxa imaamka lagama hadlaya, waxaa laga hadlayaa saf tiirarku kala goynayaan. Markaasoo kale waa in tiirarka gadaal laga maro ama laga soo hormaro. A'immada qaar baa kahday, walow qaar ka mida ay leeyihiin Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici Ibnu Mundir ay leeyihiin dhib ma leh, daliil ma haynay leeyihiin. Aimma halkaa martay waa jirtaa, laakiin axaadiistaasaa ku sugan masalada. Saas daraaddeed waa in layska ilaaliyo, ama horay ama gadaal ka mar. Haddaad meel kale weydo ku tuko, salaaddu markaa waa asaxaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 127aad, sheekh, haweeney hal dalqo lagu furay, kadibna laba toddobaad kadib lagu yidhi gurigaaga ku soo laabo, waan ku soo ceshtay, kadibna ay diiddo, rajcadaas oo aan markhaati lahayn ma ansaxaysaa? Iyadase nin kale miyay guursan kartaa?
Horta soo ceshiga intay haweenaydu ciddada ku jirto, dalqadda koobaad ama dalqadda labaad oo ninku jaanis haysta uu soo ceshan karo, intay ciddadaa ku jirto in la soo ceshado xaq uu raggu leeyahay waay, waa xaq ninku leeyahay. Haweenaydu inay raalli noqoto shardi maaha, in la ogeysiiyo markaana shardi maaha. Waa xaq uu ninku leeyahay soo ceshiga oo khaalisa waay. Allana Qur-aanka Kariimka Suuratulbaqara uu ku sheego, wuxuu yidhi wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika. Intay muddadaa ku dhex jirto ninkeedaa u xaqle soo ceshiga. Hadduu muddadaa guraheeda waan soo ceshaday dhaho, khalaas way soo noqotay, waa inay zawjo weye markaas.
Ma rabo, raalli kuma ihi, socon mayso, xaas baa tahay. Saas way macnaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, soo ceshiga in markhaati loo sameeyo ma shardi baa? Horaan masaladaa uga soo hadalay haddaad xusuusantihiin. Qur'aanka kariimka Ilaahay waa ku amray in markhaati loo sameeyo dumarka marka la soo ceshanayo, oo Alla wuxuu yidhi wa ashhiduu dhaway cadlin minkum, suuratu talaaq. Laba nin oo caadiliin ah markhaati geliya markaad dumarka soo ceshanaysaan. Amarkaasi qur-aanka waa ku yimid, laakiin culimmada badankood waxay qabaan amarkaasi wuxuu faa'iidaynayaa waa sunnanimo. Markaad soo ceshanayso inaad markhaati u samayso waa sunno iyo sida fiican, laakiin haddaad soo ceshato markhaati la'aan soo ceshigii waa asaxayaa. Madhabu jumhuur alculamaa sidaas wey. Khulaasada maxaa ka soo baxay marka? Haweenaydaasi soo ceshigu waa sax, la soo ceshaday waana xaas. Meesha kuma jirta markaa su'aasha daba taalloo ah nin kale ma guursan karaa? Ya soo meesha kama bixi. Maxaa yeele haddaabaad xaas tahay oo nin xaas u tahay nin kale ma guursan karaa? Allahuma inaad laba qarxaysa anugu ma aqaano. Ya soo laba qarxa ma taqaanaan? Haweenay nin leh xadhi kale ma qabto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasheenna 128aad, waxaan ka shaqeeya dukaan aan sakada laga bixinin, anigana malihi, marka ma ka shaqayn karaa meheradda noocaas oo kale ah?
Sakada in la bixiyo waa tiir ka mida tiirarka waaweyn ee diinteennu ku dhisan tahay ama islaamnimadu ku dhisan tahay. Waa tiirka saddexaad. Ruuxa aan xoolihiisa ka saka bixinaynin iyagoo sakadu ku waajibtayna xaaladiisu adduuniya aakharaba waa khatar. Laakiin haddii sakada la bixin waayo xooluhu inay xaaraan noqonayaan maaha. Xooluhu ma wasakhoobaan mana xaaraamoobaan. Ee sakadu waxay ku waajibtaa fii dimmati saaxibi ilmaal, ninka xoolaha iska leh bay luquntii qoorta ka saaran tahay sakadii. Xataa hadday xooluhu ka baaba'aan sakadii waa uun lagu yeelan. Xoolahani marka sakadii baa laga bixin waayey, iyagu horta uma nijaasoobaan oo uma xaaraamoobaan. Waa qodob. Waa qodobka labaade, sakada iyo xoolaha ay ka go'ayso maxay ka dhan tahay sakadu? Ma xoolahaa badan mise sakadaa badan? Ya xoolahaa badan soo maa. Haddiiba la yidhaahdo xataa xoolihii intii sakada ka ahayd baa xaaraan noqonaysa, hadde waa wax yar soo maa, inta badan baa xalaal ah soo maa. Waaba haddii la dhahaba. Sidaas daraaddeed xoole aan sakada laga bixinayn inaad ka shaqayso way kuu bannaan tahay. Haddaad isaga tegaysana waa min baabi alwarac, nooc xalaal miirasho iyo is-ilaalin ahaan haddaad uga tegayso waa kuu bannaanta. Laakiin haddaad ka shaqayso wixii adiga aad ka hesho adigaa iskale. Amaa sakada ninkeedaa lagu leeyahay, adiga laguma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 129aad, Sheekh, aniga oo safar ah oo u soo socda gurigayga, haddii ay salaadii duhur ii soo gasho dibna aan u dhigto, marka aan guriga tago salaadii ma gaabinayaa mise iyada oo dhan baan tukanayaa?
Ma aqaano masaladaas, miyaan soo marnay? Almuhim meel kale lagu weydiiye. Ayib, almuhim cibrada waxaa la fiirinayaa salaadda markaa aad tukanayso ma musaafir baad tahay socoto ah, mise safarkii waa dhammaadayoo muqiim baad tahay oo gurigaagii baad joogtaa? Dabcan gurigaagii baad joogtaa soo ma? Salaaddii waad dhammaystiri marka. Sidaas waa sida culimmada badankood qabaan. Maalan safar baad ku soo jirtay, haddaad safarka intaad ku jirtay eed soo socotay tukan lahayd oo adoo safar aad tukan lahayd soomaada gaabiseen. Ayib, waad soo dibdhigtoo gurigaagii baad timid, labadii ragcadood ee safarka ku tukan lahayd way isbeddeshayoo afar bay isu beddeshay. Sababtu maxay tahay? Markaa aad tukanayso ma musaafir baa tahay mise muqiim? Yaa muqiim baa tahay, khalaas.
Qaacidada ay fuqahadu mas'aladaa ka leeyihiin baa waxay tahay alcibra fii sifati asalaati bixaali aladaa'i waalficli laa bixaali alwujuubi wa tacayuni alficli. Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah iyo muxuu ahaayey Shiraazi iyo madhabka Xanaabilada iyo qaacidadaasay taqriirinayaan. Salaada la fiirin maayo xilligay kugu waajibtaye, xilliga aad gudanaysaa la fiirinay xaalkaaga, ma musaafir baad tahay mise muqiim baad tahay. Xukumkuna wuxuu qaadanayaa kolba xaaladda marka aad tukanayso eed gudanayso xaaladda aad tahay buu xukumku qaadanaya. Taa cagsigeeda haddaan dhanka kale u dhigno, haddii maalan salaada wakhtigeedii soo galay aad safar gasho, ma aadan tukanin, gurigaagii adoo joogaa duhurkii kuu soo galay, ma aadan tukanina waad iska dibdhigtayoo safar baad gashay. Casarkii markii alla joogo ood safarna ku jirtaad rabtaa inaad duhurkii ood soo dibdhigtay iyo casarkoo wakhtigiisii joogo isla tukato. Duhurkii gurigaaga kuugu soo galay, haddase aad safar ku jirto, maxaad tukani? Qaacidadaada idiin sheegay camal fal yacni ka shaqaysiiya. Maxaad samayn? Oo aad gaabin. Sababtu maxay tahay? Salaaddu wakhtigay kugu waajibtay ee wakhtigeedu soo galay ha fiirinine, wakhtiga aad tukanaysa xaalkaaga fiiri. Ma musaafir baa tahay mise muqiim baa tahay? Musaafir baa tahay, laba ragca tuko. Tii kalena cagsi bay ahaydoo muqiim baad noqotaye ha gaabinine dhammaystir. Ma la fahmi? Sidaasay jumhuur ahlicilmi qabaan. Imaam Nawawi caleyh raxmatullah majmuuca sharxulmuhadabka iyo masaladaa ku faahfaahinaya. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Waa su-aasheenna 130aad oo ah su-aasha inoogu dambaysa fadhigeenan caawa. Waxa uu saa'ilkan leeyahay: waxaan ahay tagsiile. Marmar ayaa waxaa dhacday inaan qof aan soo qaaday uu igu dhaho baar khamri igee, ama aanba ka soo qaado baar khamri, isaga oo aan gacanta ku wadan khamriga. Marka sidaas ma yeeli karaa? Lacagta iga soo gashay maxayse noqon?
Ishkaalaadka ugu fara badan oo shaqooyinka Yurub laga qabto, shaqada tagsiilayntuna waxoogaa way inkamkeedaa yara roon, laakiin ishkaalaadkeeda diiniga aad u fara badan. Su-aashan waxay ka mid tahay su'aalaha haysta dadka tagsiyada ku shaqeeya. Jawaabteedu waa sidan soo socota. Dadka aad qaadayso tagsiga ku qaadayso, haddii meel dembi lagu samaynayo aad u sii wado, baar khamre, kilaab maalan, ee macaasi iyo lagu samaynayo, kiniisad oo kale inaad geynayso, markaasoo kale ma bannaana inaad qaadana, ma bannaana inaad geysana, ma bannaana, lianna waa min baabi atacaawun cala alithmi. Waa Allana qur-aanka muxuu ku yidhi? Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Kiniisadan gaalnimada lagu samaynayo ruuxa samaynaya adaa keenay, soo ma? Khamradan ruuxa cabbaya inuu khamrada cabba meesha yimaado adaa keenay, gacan baad ku leedahay, waadna ugu kaalmaysay, dembiguu gelayay, dembiilaad tahay, wixii saa kugu soo galana waa xaaraan. Soo qodob maaha. Majmuuculfataawaga iyuu masaladaa ku tilmaamay sheekhu Ibnu Taymiya, mujalladka 30aad, safxada 195. Waxaa dhici karta marmarka qaarkood oo ku qabsanaya tagsiilayaasha, ruuxii markuu tagsiga soo fuulaba meeluu u socdo ma taqaanid, laakiin markuu tagsigii soo galay ayuu wuxuu ku leeyahay meel heble igee, waa baar khamro ama waa kiniisad ama waa malaahi xumaan lagu samaynaya macaasi. Markaasoo kaleeto maxaad samaynaya? Guduhuu ku jiraa ogow, waadna waddaa. Inta badanna qawaaniin baa jirto oo ruuxa haddaad dejiso yaa ama iga deg tidhaahdo, qawaaniin baa ka jirto, waxaa laga yaabaa in ba maaragtay ama lagu xidhoba ama lagu ganaaxaba ama dhibku soo gaadho. Maxay samaynaya?
Haddaabaad ogaatay intaad jidka ku sii jirtay, isku day inaad xeeladaysood iska dejiso oodan meeshii gaadhsiin. Haddaad doonto xataad tidhaahdaa baabuurka waa kharrimay dheh, waa dhaqaaqi waayey dheh, hadaad dhinac dhigto soo maa xeeladayso oo qaaban uga bax. Haddaad keri weydo soo maaha oo xeeladna kaa socon weydo, malahaagana ay u badto haddaad iska dejiso inay dhibku gaadhi doono, markaasoo kale culimmadu waxay leeyihiin waad qasban tahay ee meesha isaga tuur, waxoogaaga kaa soo galayna ya yacni waraca iyo xalaal miiradku wuxuu ku jiraa inaad iska sadaqayso. Laakiin culimada qaar baa weleeyihin maadaama niyadaadu aysan ahayn qasadkaad ku soo qaaday inaad meel xun geysa aysan ahayn, waad iska cuni kartaa, waad qaadan kartaa, qaar baa odhanaya. Xaaladdaa iyada ah oo aad ay ku qabsatay duruufta iyada sidaas wey macnaha. Marna waxaa laga yaabaa inaad soo qaaddo oo intaad dhexda ku soo waddo aadan waxba ka ogaanin oo meel u socdo aadan garanin, oo saad u soo waday uun aad ku baraarugto uun meeshaad u soo waday markaad dejiso waa baabar khamraba. Intii ka horraysay mana aadan ogaanin, mala khaalibana kuguma dhalanin, laakiin si kadaa unbaa wuxuu ku yidhi meeshan igu deji, meeshan igu deji, waa baar khamraba, waaba kiniisadba. Markaasoo kale waxay leeyihiin qasadkaagu icaano ma ahayne xaaladaasoo kaleeto wixii iska qaaday leeyihiin. Xaaladahaasi waa meesha aad geysa hadday tahay meel shareecada aan ogolayn oo macaasi iyo dunuub lagu hayo. Mid kalaa timid, baarkii khamrada markuu ka soo baxay ama kiniisadii ka soo baxay ama meeshii macaasidiiyo dunuubta lagu samaynaya ka soo baxay, yaa intaad ka soo qaadday baad gurigiisii geysay. Markaasi iska qaado waxaaga xalaal waay. Oo maxay ku kala duwanta inaad gurigiisii geyso markuu khamrada cabbay kadib iyo inuu khamrada markaad u soo socday aad horay u soo qaaddo? Adeer maxaad u kala duuday? Yaa hor maxay u kala duwan yihin? Yaa marna maa geysay? Weli ma haysan. Nacam, madu ma geenina, adaa geeyey, tanna adaa qaaday, tanna adaa keenay. Farqiga u dhaxeeya waxa weye markaad geynaysana dembigii baad ugu kaalmaysay, adaa geeyey meeshuu xumaanta ku samaynayay. Markan dambe eed qaadayna meeshaad u qaadday waa gurigiisii oo meeluu xumaan ku samaynaya ma aha. Caadi baad u qaadday, wax kaalmaynoo dembi aad ugu kaalmaysay oo adiga qaadidaadaa ka dhalanaya ma jiro. Khamradii hore uu cabbay soo ma aha, gaalnimadaa ka daran. Gaal gaal ahoo ilaahayba inkirsan inaad tagsi ku qaaddood ujuuro ka qaadato ma bannaanta? Yaa mid khamradii cabsanayo caloosha uga buuxda haddaad qaaddo ood gurigiisa geyso, nafsu shay, gaalnimadaa ka daran. Marka ta horena waa icaana cala alithmi, ta dambana ma aha icaana cala alithmi maaha. Farqigaasaa u dhaxeeya. Suurada dambena waa bannaan tahay, suurada horena ma bannaana. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.
No one knows the secret.